Dhigga munaasabadani ayaa waxay daaranayd taageerayaal tiro badan oo mar kale kusoo biiray xisbulxaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ku bahoobay dalada dhalinyarada ee Gurmad, oy ku bahoobeen ku dhowaad ilaa 10 urur oo iskaga kala yimiday gobolada iyo degmooyinka dalka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo sidoo kale bulshaweynta kala duwan ee magaaladani Boorama, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey kusoo biirida dalada dhalinyarada ee Gurmad. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halku dhigga munaasabadani gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolkani Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Dhallinyaradu sideedaba waa xoogga iyo awoodda ay ummadi leedahay. Marka ummadda Somalilandna waxaan qabaa inay 70% ka yihiin dhallinyaradu.
Geestiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee Gurmad, isagoona sheegay sababaha ay ugu biireen xisbulxaakimka Kulmiye.
Kadib markii aanu aragnay dhammaan dadka Somaliland in ay noqdaan qoys keliya oo guri ku wada nool, hogaamiye raba, kadib markii aanu aragnay hogaamiye daneeyo dadka jilicdasan, dadka naafada ah, dadka masaakiinta ah.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Booramaha, iyagoona soo dhoweeyey dhalinyaradani ayaa waxay sheegeen.
Kartida keliya ee loo baahan yahay ururka Gurmad, run ahaantii magacaasi dhallinyartaas kuma khasaarin.
Ciddii ka kaxaysay odayaasha reer Awdal say sheegayeen wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay markuu wasiirka arrimaha gudaha noqday. Ciddii heshiisiisay dagaalkii Daroor ka soo bilowday wuxuu ahaa isaga ninkii ugu horreeyey ee dhex galay. Maantana waxaan rajeynaya inuu noqon doono nin qarankan dhammaystira.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhalinyaradani islamarkaana uu ballan qaaday.
Waxbay tooganaysaa ay ku saabsan tahay waxa weeye in lagu soo dhoweeyo dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada galbeedka Somaliland ee Gurmad magaceedu yahay, in lagu soo dhoweeyo markay ku qanceen xisbiga iyo waxqabadkiisa iyo hanaanka uu ku socdo.
Goor gaaban baa la yidhi, hadalkeedna gaaban, waktigaa inagu celinaya. Mahadnaqa waxaan u celinayaa marwooyinka iyo gabdhaheena quruxda badan leh ee durbaanka iyo masxaradda maantao dhan la taagnaa.
Hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa soona dhoweynayaa dhallinyarada Gurmed, dhallinyarada Gurmed, ururkaas. Markaa waxa weeyaan markaynu nahay galbeed iyo
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi.
Bay ugu mahadsan yihiin, waanan taageerayaa, waana haddaynu Kulmiyanahayna intii aad tidhaahdeen baa inoo ballana. Taa ku dheeraan maayo. Kulmiye ahaan waxay noo ballanaa koow, midnimada dalka. Codka waxaynu ku bixinaynaa oynu dadka u ballan qaadaynaa haddaynu Kulmiyo nahay in aynu dalka Somaliland mid yahay. Waxyaalaha la yaabkana waxaa ka mid ah maamaa Carabiga odhan jirtay: "Darabani wa bakaa washtakaani." Waa i dilay, markaasuu ooyey, markaasuu reerkii iga dheereeyu haddana si ashkateeyey. Waxaanu maqalnaa madaxda Waddani oo tidhaahdaa: "Hebel baan wax loo qaban waaye, dalkii dib baa loo hagraday, ummadda Kulmiya hagraday."
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.